Dowladda hoose ee degmada Burco maalmihii ugu dambeeyey waday dayactir lagu samaynayo wadooyinka magaalada ayaa maanta dayactir ku samaysay ka mid a wadooyinka halbowlaha oo ah suuqa weyn ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada oo ka hadlay wadadan ay ku sameeyeen dayactirkani ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada Burco, waxaanay bulshada degmada Burco u soo jeediyeen mas-uuliyiintan inay gacmaha isu qabsadaan, meel looga soo wada jeestaan horumarka magaalada Burco.
Maanta waa 18-kii bishii koowaad 2018-ka. Mashaariic baanu wadnay wadda bannayn iyo buuxbuuxinta waddooyinkii hore jajabay. Ilaahay subxana wa tacaala idankiisa waxaanu doonaynaa in laga soo bilaabo waddadaa Berbera iyo waddadaa Laascaanood iyo kuwa magaalooyinka dhexdooda, waddooyinkii hore ee burburay inaannu haad dambe aanu dusha ka wada saarno dhammaantood haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii buuxbuuxin aqbalayna aan buuxbuuxinno. Waxaan maanta ka hadlaynaa dadweynaha biyaha lagu shubayo laamiyada sidaa u galay in laga joojiyo. Cid allaale ciddii maanta kadib lagu arko in biyo ay dusha kaga shubayso laamiga waa la ganaaxi doonaa. Dadkana waxaanu aad uga codsanaya nala shaqeeyaan, waxaana waa hanti.
Marka runtii ma aha bilow waddadani. Waddooyinkan kabkabka iminka bishii sannadkii hore iyo sannadkanba way socdeen, waanu wadnaa, waananu wadaynaa insha Allahu tacaala. Ma aha wax ku kooban waddadan iyo kuwii hore samaynay, qaar kaloo badanna waxay noogu jiraan inaannu qorshahooda iminka noogu jiraan inaan iyagana ka shaqayno. Kabkabkan waddooyinka Burco oo ah waddooyin wakhtiyo hore la dhisay qaarkood, wakhtiyooyin qaar dhexe la dhisay, mid walba waxay u baahan tahay tii daayactir u baahanba waannu daayactiraynaa. Waxaannu se haddaba dadweynaha u sheegaynaa oo aannu ku wacyigelinaynaa, waxay sida qaalibkaa dadku caadaysteen inaan waddadii oo sidaa looga shaqaynayo ay subaxii biyo ku soo shubaan oo galabtii ku soo shubaan dambas, dhaawac bay waddooyinka gaadhsiinayaan.
Ayaanu taagannahay. Waxaan ku wadnaa dib u habayn baad waa aragtaan, ballaaran baan ku wadnaa. Guddidii fulinta iyo aniga iyo dee bulshadii o dhan baa hawsha wadna. Xilligaanu joogno aragtaan, waxaan u diyaarnahay inaanu ka shaqayno waddooyinka magaalada, wixii u baahan dib u habayn iyo wixii doonay in dib loo sameeyaba diyaar baan.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa labiya TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.